Abaaraha waa nin Soomaaliya kasoo shaqeeyay, shacabka dhibaatada haysato. Waa nasiib weyn aan leenahay Ra-iisul Wasaare Rooble in Farmaajona waa noogu hiiliyey inuu soo doorto, oo nin Habargidir yahay, nin Sacadaya, nin oo kasoo shaqeeyay waddanka yahay. Aniga waxaan u aqaanaa shakhsi ahaan nin culamo waay, nin aamusnaan badan waay, laakiin nin walba wuxuu leeyahay character. Markuu xanaaqo 360 ayuu jeexa, dhinaci kale wuxuu jaraa buu ku jirta siyaasadda.
Dabeecado qarsoon.
Arrintaas waxaa weeye siyaasad waay.
Marka haddii in toddobada xubnood ra'iisul wasaaraha uu xil ka qaadi lahayn, uu ku degdegi lahayn, khilaafkan iyo shirka joojintan madaxweynaha usheegay ma imaan lahayn, aaminsantahay?
Iyo wixii ku saabsan cadaalad iyo nidaam, maxkamad iyo doorasho iyo wixii nidaam aan leenahay, marjicaan leenahay. Waxaan leenahay international communityga joogto, annagaa joogno, teendhadiyaa joogto. Maxamed Cabdixaashi soo fariisaa liyi, waa uu aqbalay. Madaxweynaha iyo isaga waxay idmadeen 2 sano inay ku darsadaan. Soo fariistaa la yidhi Mursal, labadii sanaa laga reebay. Joojiya la yidhi xabadda, maxaa la yidhahdaa, musharaxiintii iyo ciidamadooda gooni. Ninka ugu sarreeya USC ama ninka ugu sarreeya Muqdisho nabadeeda kasoo shaqeeyay oo dhib badan kasoo maray, aniga ayaa nool. Qof xabad ridi kara aniga ridin ma jirto. Haddii gardaro jirtana ra wasaaraha lagu suubinayo ama dowladda Soomaaliya lagu suubinayo ama dadka Muqdisho ku sub, ninka ugu horreeya usoo jooga u fadhiyana. Ma garat? Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego dibadda iyo gudahaba Amxaaraa timid, meelaan saarna waad waa tasacsil one passport ay wadanka waa la soconnaa. Ciidanna waa nahay aniga, ciidan janalna waa dhalay, ciidanka ugu sarreeya wadanka Maxamed Siyaad Barre ka bedel. Waxaan idinka Allah u naxariisto Janal Maxamed Farci Ciidid. Waxaan rabnaa arrintan dowladda iyada ayaa mas'uul ka ah doorashada, golaheeda wasiirada, iyo waxaan ka rabnaa inaysan kala qaybin, inaysan ciidamadii hoos uga hadlin. Wasiir inuu hoos ciidan ka soo abaabulo, madaxtooyada ku yiraahdo ha lagu dhufto xabad, suuragal ma. Shalay dhan taliyaasha ciidanka ma seexan. Aada ugu mahadcelinaya sida ay kuwii hore iyo kuwaan haddaba u sugeen nabadgelyada waddanka. Koraan u soconnaa, dib u dhiskee rabnaa inaan aadno, creditkeena kor u jiraa, ma rabno inaan hoos u dhacno. Waxaan rabnaa inay wada hadalka loo furo madaxweynaha iyo ra wasaaraha. Waxaan rabnaa in kulligeen aan ka joojino warqadaha wiiftada ah, reactionka ka wada subinayno. Labadaa nin way isyaqaanaan shaqadooda, way isla shaqeeyaan. 80% hadday fiican tahay, 20% halaabado inaan ku gurno, inaan kala sii wadno ma waa inaan isku keennaa, inaan wada saxno waa macal miidiyada. Laakiin hadda waxaa socdo in la abaabulayo, maxaa la yihahdaa, in xabad lagu rido madaxtooyada qaranka laguma ridi karo. Waxaa weeye bilicdii magaala madaxdi waay, internationalkeed joogo.
Waa mahadsantahay mudan. Waxaan rabaa markii madaxweynaha uu soo saaray warqadaas, ra'iisul wasaaraha wuu hadlay, wuxuu yidhi madaxweynaha wuxuu isku dayay in afgembi dalka uu ku qabsado, waana ka hortagnay, wuuna dhicisoobay afgembigaas uu damacsanaa. Xafiiskaygaa lasoo weeraray, inaan gurigayga kasoo baxaa la diiday, shaqadeydaa laiga hor istaagay. U muuqanaysay hadalkaas mid uu xaq u lahaa ra'iisul wasaaraha inuu yidhaahdo madaxweynaha? Weliba madaxweynaha ma dhihin, wuxuu yidhi madaxweynihii hore afgembiyu dalka la damacsanaa. Hadalkaas see u dhignaa?
Wixii uu yiri hadda kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa maxaa sax ah in lagu celiyo hawsha. Reaction markii dhib lagugu suubiyo, anoo 4 maalmood maxaa la yihahdaa, lagu xiray, manta xabsi ka soo baxa ma dhihin. Soomaali danteeda raadinaya, Soomaali danteeda ra wasaare inuu ka aado waay. Waa la xagana, waaba la xiray aniga, asaga lama xirin weli.
Maya, waxaan rabaa
Dhegeyso, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaan kuu sheegayaa, ra-iisul wasaaraha waxaa la rabaa wixii qalad ku suubsan isla markii waa la saxshalay, xafiiskiisina waa loo furay. Maamulkaasaa noo dhisan. Waxaan qabnaa odayaal dhaqameed, waxaan qabnaa maxaa la yihahdaa, system oo dowladeed, waxaa noo dhisan wasiiro, waxaa noo dhisan baarlamaan, waxaa noo dhisan MP yaal. Dowladdii ugu horreysay, dowlado badanaa soo marnay, madaxweyneyaashii horaa fadhiyaan, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Cabdiqaasim, aniga, waxaa fadhiyo madaxweyneyaashii gobolladii hore. Waa naqaanaa qaabka wax loo xaliyo.
Maya, waxaan rabaa midda aan rabin inaan isla ogaano waxay tahay hadalkaas iyo warqadaas madaxweynaha uu soo saaray, ciidamadaas ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa lagu xiray ee ra'iisul wasaaraha shaqada loo diiday, ma u ekeed afgembi sida ra'iisul wasaaraha uu sheegay? Ma kula muuqanaysa?
Afgembi waa naqaanaa. Aniga nin ciidan ah, madaxtooyada hoos degana, ciidanka ugu badan madaxtooyada ninka iska lana oo soo xariyay, ciidanka USC dhan madaxii joogaan. Farmaajo ciidankiisa aad u yaryahay, ciidanka Xasan Sheekh, ciidankeygi, ciidanka USC u badan yihiin. Magaaladan waa Xamara la yidhahda. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, magaaladan waa magaaladii 35 wadan macal Maraykanka ee Jenaraal Ciidiid ay saareen 25 million ay ku qabtaan. ay ku jabaan.
Marka afgembi ma ahayn.
Afgembi meesha ma imaan, mana imaan doono. Soomaaliya annagaa joogno oo tallaabo qaadeen, laakiin waxaan rabnaa waxa oo xanafta sii weynaanayso. Ra-iisul wasaarahana waxaan ugu baaqayaa, waa odaygii madasha, nin culimona waaye, nin la jecel yahayna waaye, dhinac kastuu aado waa la aadeen.
Dhinac kasta u shaqeeyo, 360 inuu leexo waa siina waqti inuu isaga isa saxo. Ra'iisul wasaare waxaan leenahay, adiga isa saxna kuma sixi karno. Waxaa weeye Soomaali saanay u dhib badan tahay hawsheeda. Waa wadan weyn, waa wadan dadkooda ay rabaan maxaa la yihahdaa, awoodda dadweynaha. Doorashadii waxaa maxaa la yihahdaa, waad og tahay adigii naftigaada oo ra'iisul wasaare ah ayaa 2 sano rabtay inaad dowladda ugu dirtid. Waa soo martay, qofku eedeeyay ma jirto. Waxaa lagu dhiibo madashi, hadda madashiyaa haysataa. Madaxweynahaada iyo adiga wixii wada hadal ah waa lagaala shaqaynayaa, wixii haleysan waa lagaala shaqaynaya. Adigana in aad yaraysid, inaad reaction degdeg aad suubisid aan ugu baaqaya.
Madaxweynaha dastuurka sida ku qoran waa madaxa ugu sarreeya ciidamada qalabka sida. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi kama amar qaadan karaan madaxda ciidamada ra-iisul wasaaraha, ciddii ka amar qaadatana tallaabo sharcigan ka qaadaya, waa in aniga iga amar qaataan madaxda ciidamada qalabka sida. Hadalkaas xilligan ra-iisul wasaaraha inuu ku hadla ma yahay mid loo qaatayna, mudane?
Arrimahaas oo dhan waa arrimaha maamul kasta waa isku dhagaan, waa laga wada hadlaa. Dastuur iyo nidaam aan leenahay. Waddankan hadda ma bilaaban, xorriyaddiisa 60-kii la qaatay. Xataa rejiim soo joogaan ciidamada laisku qabsan. Waxaan rabnaa arrintaas waxaa loogu wada hadlayaa waxa jiro in la xaliyo ay ka mid tahay. Wada hadala lagu xalinaya, laguma xalinayo in la eedeeyo madaxweyne oo ra'iisul wasaare eedeeyo. Wax aan ka helayna male. Waqtigan waa naga lumaa, madashin waa naga dhamaanay, adduunkana waa package gareena, ama chapter 7 ayaa yaallo ama council la dhisaa, kulligood waa laga tallaabsanaa, wasaaraha iyo madaxweynaha waa laga tallaabsanaa. Arrintaas marka anaga ma rabno. Waxaan rabnaa magaceeni iyo tixnihii noo socday ayaa sharafta taariikhda noogu jirto. Madaxweynahan waa madaxweynihii lasoo doortay, shacabka Muqdisho ayagaa soo doortay. Ra-iisul wasaaru ahaan jiray, madaxweyne ahaan jiray. Wuxuuna ka duwan yahay dad kale ka duwan yahay, ra-iisul wasaaru ahaan jiray. Boos hadda Roob la fadhiyo waxaa fadhiyey
Farmaajo fadhiyey oo khilaaf xilka lagu qaaday.
Maya, khilaaf kastaa lagu qaaday. Wuu yaqaanaa system.
Waay, waa mahadsantahay.
Waxaa weeye wuu iscasilay, tartiibun u dhiibay.
Waxaan rabaa
Haddana waxaan rabnaa asaa u madashay oo yiri xil security-ga aniga xukumay jeceyl oo ra-iisul wasaaraha u qabo isagaa u dhiibtay. Qayb uu dhiibtay qaybta doorashada securitygeeda. Aniga sidaan u arko, qaybta waa lagama maarmaan in saraakiishii doorashada u idmatay iyo AMISOM la hoos keeno ra-iisul wasaaraha. Xaqu u leeyahay, maxaa yeelay Soomaaliya o dhan macal madaxweyne ayuu matalaa. Laakiin waxaa la rabaa in wadahadalka uu socdo, in ra-iisul wasaaraha uu qaabilo madaxweyneyaasha musharaxiinta, inuu qaabilo madaxweyneyaasha musharaxiinta maqan, xildhibaanada, dadka oo danaynahayo inay xildhibaano noqdaan. Ra-iisul wasaaraha waa guddoomiyihii shirka, waa in uu badiyo maxaa la yidhahdaa, transparency-ga, daah furnaanta, odayaasha dhaqanka, civil society-ga, nidaamyo badana laga maray. Nidaamyadaas waxaa lagu sixi karaa in maadar loo soo laabto, shirka uu cilaamiyey ra-iisul wasaaraha la yimaado, madaxweyneyaasha ay yimaadaan, gadaal isugu dhigan. Waxaan ugu baaqayaa kabacdina loo yeero inta ay khusayso, la saxo. Waxaa soo hartay madaxweynihii naftigiisa wax tabanayo, tabashadiisa in meel la saaro waay. Ra-iisul wasaarihi wax tabanayo, tabashadiisa meel la saaro waay. Goboladii ayaa wax tabanayo, in meel la saaro waay. Goboladii kale oo isku imaan karin weli lama xalin. Marka doorashada waxaa yaalla wax badan in qorshe badan ayaa
Waay, waa mahadsan tahay. Weli su-aashii aan rabnay shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan jawaabteeda si sax uma hayna, mudane Xuseen Maxamed Faarax Caydiid.
Waa masiiri waxaa ka hadlaysa.
Waxaan kaa rabaa.
Waxaan kuu sheegaa jawaabtaas waxaan loogu jawaabi karin labadan inaa iskale aan malihi, aan mihi madaxweynihii, ra-iisul wasaarihi mihi.
Maya, waxaan kaa rabaa adiga waxay tahay mas-uul dalka waxaa tahay, xil weyn ka soo qabtay. Waxaad hadda sheegtay ciidanka ugu badan ee madaxtooyada ilaaliya dadkii soo dhisay inaa qayb ka ahayd, adigana hadda adigu sarreyso. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi ciidanka qalabka sida kama amar qaadan karaan madaxweynaha. Madaxweynihina wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha waxaan ka joojiyey shaqadii ra-iisul wasaarenimo, ma qaban karo ilaa eedaas masuq maasuqa lagu soo eedeeyey uu meel soo saaro. Ciidanka dalka ee hadda qalabka sida yaa u taliya?
Arrintaas waxaan kuu sheegayaa waa arrin masiiri ah, dastuurkay ku taallaa. Dowladdana ma aha madaxweyne, ra-iisul wasaare keliya, labadooda hal isliin, hal xafiis ay haystaan. Waxaa la yidhahdaa executive party la yidhahdaa. Waxaa jira judiciary, maxkamaddii, legislative, qareenadii qaranka iyo militariga. Wax sharci waa waxa ka hadlaysid.
Sharciyan yaa hadda maamula xilligan la joogo maanta 28-ka December ciidanka qalabka sida? Ra-iisul wasaaraha ciddii ka amar qaadata tallaabaan ka qaadna.
Halay isleeyihiin labadooda, laba maaha. Dhegeyso, annagaa rabna inaan kala qaybino. Adiga bareeska hadda rabta inaan kala qaybisid sida Soomaalida ogaanaysaa leeda maaha. Labadaa nin hal waay, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waay. Ninna waa la doortay, ninna baarlamaanka ayaa doortay, waa la magacaabay. Labadoodana isku shaqo waa, executive order waay. Soomaaliya parliamentary system aa laga dhigay, sida Kenya camal madaxweyne lee jirto. Aniga Salbalaar madaxweyne lee jiray. Marka waxaan kagu sheegayaa Siyaad Barre madaxweyne keliya ahaa.
Aadan Cadde prime minister iyo madaxweyne u ahaa. Marka systemkan aan qaadano waa parliamentary, labadooda executive-ka isla yihiin, maamulka isla wataan, ayaga hoos in loo dhaqo waa wixii khilaafkooda ah. Waxaana sidii madaxweynayaashii hore iyo taariikhday geli doonaan, ayaga waxay isku diidan yihiin inaan isku dhex wadno, heshiisiino, aan wadno, waa isku wadno.